Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii ugu horreysay ka hadlay sababta keentay in lagu soo kala tago shirkii magaalada Garowe ee madaxda qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Dhinaca kale, waxa uu madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ku eedeeyey in uu isagu diidan yahay dib u heshiisiin la doonayay in la dhex dhigo dadka ku nool deegaanada maamulkaasi. Hadalka madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu yimid xilli uu xalay ka qaybgalayay munaasabad lagu xuseeyey aasaaskii ururka SYL. Waxaa ka qaybgalay oo warbixintan eegaya wariyahayaga Mahad Maxamed Cabdiraxmaan.
Munaasabadda oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya, saraakiisha ciidamada qalabka sida, qaybaha kala duwan ee bulshada u badnaa dhalinyaro. Ujeedka munaasabadda ayaa ahayd mid lagu weyneynayay xuska 76 sano guuradii ka soo wareegatay markii la aasaasay ururkii gobonimo doonka Soomaaliyeed ee SYL. Madaxweynaha ayaa ugu horreyn ubax dhigay taallada SYL, waxaana uu ka warbixiyey taariikhda halgamayaashii SYL.
Keenay annagoo u dabaaldegayna xuska 15-ka Meey ee ah sanad guuradii ka soo wareegtay ee aasaaskii ururka dhalinyarada Soomaaliyeed SYL oo laga joogo 76 sano, oo ah 1943-dii, oo ay aasaaseen 13 dhalinyaro ah. 13-kaas dhalinyaro waxay ahaayeen dhalinyaro vision leh, aragti dheer leh, Soomaalnimo fiican, waddaniyiin ah, geesiyiinna ah. Waxay arkaayeen oo ogaayeen waxa uu gumaysigu yahay iyo waxa uu samayn karo gumaysiga. Gumaysiga dhabta ah oo Afrika iyo meelo badan gumaystay waxay caan ku ahaayeen inay beddelaan dhaqamada dadka ay u tagaan oo ay ka beddelaan dhaqamadooda, ay beddelaan caadadooda. Waxaa intaas weheliya luqadahooda. Hadday ku raagaan inay beddelaan luqadaha ummaddaas ay leeyihiin.
Intaa kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa guda galay ka hadalka natiijada ka soo baxday shirki Garoowe oo in badan shacabka Soomaaliyeed ay wada sugayeen. Shirka Garoowe waxaa yeeshay madaxda dowlad goboleedyada iyo weliba madaxda qaranka. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu qiray inay jiraan qodobo ay isku fahmi waayeen kuwa dowlad goboleedyada iyo weliba madaxda qaranka. Waxa uu tusaale u soo qaatay inay soo bandhigeen in la sameeyo madal. Taa beddelkeeda ayuu sheegay madaxweynaha inuu ka soo horjeesteen amaba ay ka soo horjeesteen madaxda maamul goboleedyada inay talooyin ku darsadaan dhowr hindisa sharciyeed oo u baahnaa in laga talageliyo kuwa maamul goboleedyada. Waxaana ka mid ah sharciga doorashooyinka, sida uu sharaxayo madaxweyne Farmaajo.
Waxay ku bilaabeen waxaa loo baahan yahay madal iyo forum ayaa loo baahan yahay. Ma xuma in la wada tashado, laakiin forumku muxuu ku dhisan yahay? Ma structure ayuu leeyahay? Hadduu structure leeyahay, waa inuu sharci leeyahay. Maxaa yeele structure hadduu leeyahay, waa inuu guddoomiye leeyahay, waa inuu secretary leeyahay. Annagoo tix raacayna dastuurka qodobkiisa 52aad oo ka hadlaya xiriirka wada shaqaynta dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah, waa sax in xiriir joogto ah oo iskaashi ah la yeesho oo sanadkii mar la kulmo, laakiin meel ay kaga taallo golo in la sameeyo kuma ay jirto. Marka waxaan ku talinay in mar walba laisu yimaado annagoo wada tashanayna, laakiin aan la samaynin madal. Maxaa yeelay madal waa la soo arkay hadday wanaagsanayd iyo haddaysan wanaagsanayn labadaba. Arrintaasi waa nagu yar adkaatay. Waxaan u gudubnay doorashooyinka. Doorashooyinka waxay qabaan walaalahay, waxay qabaan in dib loo soo celiyo oo gacantooda lagu soo celiyo. Hadda doorashadan waxaa looga hadlay Baydhabo oo si fiican looga munaaqashooday, kulligeenna aan wada siixnay modelkii electionkaasuu noqon lahaa. Wixii technicality ahna waxay u taallaa golaha shacabkay u taallaa. Golaha shacabkana iyaguna waxay ku leeyihiin dowlad goboleedyadu dad matalaya. Wixii loo baahan yahay in la bedelo waxaanu ku nidhi halkaas ha laga saxo. Annagu haddii aan keennay in doorashadu ay noqoto qof iyo cod, ummadda Soomaaliyeedna aan awooddoodii aan gacantooda ku soo celinayno, wixii hadda ka dambeeya waxaa iska leh Sharciyeenteeda golaha shacabka iskale. Arrintaasna xoogaa way nagu yara adkaatay.
Khilaafka iyo isqabqabsiga ka taagan dowlad goboleedka Galmudug ayuu soo hadal qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxa uu muujiyey inay diyaar u yihiin inay xaliyaan arrintaas, balse waxa uu sheegay inuu ka biyo diiday madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf.
Arrinta Galmudug waxa aanu ku talinay in dib u heshiisiin laga sameeyo. Markii la weydiistay maxaa la yidhaahdaa extension ama waqti kororsi, waxaanu ku nidhi waqti kororsi waxa weeye waxaa ka horreeya horta process in la maro. Dowlad goboleedyadii kulli waa nagu raaceen, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudugna waa nagu raacay, laakiin markii uu tashi geliyey waa isbedelay. Annagu ujeedadeena waxay ahayd process in la geliyo, dib u heshiisiin laga bilaabo, kadibna doorasho loo gudbo. Runtii annagu waa isku daynay in aan si kasta aan u muujinno inaan diyaar u nahay wada shaqayn iyo iskaashi sax ah. Sidaad og tihiin, waa aragnay dhibka jira, waa dhegaysanay, diagnosis yaan samaynay oo waa baarnay. Waxaan ogaanay in loo baahan yahay in la wada hadlo dadka gobolka degan, dib u heshiisiin loo sameeyo, kabacdina doorashadii la galo. Madaxweynaha walaalkay ma aqbalin, daawadii ma qaadan.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay inay ka go'an tahay dowladdiisa inaysan ku darsan wakhtigii loo idmaday ugu yaraan xitaa hal maalin.
Walaalayaal, walaalayaal, wakti ku darsasho iyo wakti kororsi ama extension runtii wax wanaagsan maaha. Waxaana loo baahan yahay haddii wakti qof walba la doortay wakti uu weeg yahay, hadduu yahay dowlad goboleed iyo hadduu yahay dowladda federaalka, xaqiiqatan ma doonayno hal maalin in lagu daro. Maxaa yeelay waxay abuuraysaa kalsooni darro, waxay noqonaysaa xarig furtay. Haddii qof loogu daro wax celin kara ma laha. Saas darteed ma aha wax qof gaarah loogu dan leeyahay, laakiin waa inay noo noqoto xeer.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu u dambeeyey warbixintii wariyahayaga Mahad Maxamed Cabdiraxmaan. Hoggaanka ciidamada booliska Soomaaliyeedna waxa ay sheegeen inay baaritaan ku hayaan dadkii ka dambeeyey in bannaanka loo saaro sirtii imtixaanaadka dowladda. Warbixintan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Guuleed Cumar Xasan.
Bashiir Maxamed Cali Ameeriko, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, ayaa sheegay inay wadaan baaritaano hordhaca oo ku soconaya dad la tuhumayo inay ka dambeeyeen fashilintii waa imtixaanaadkii ay qaadaysay dowladda Soomaaliya ay gelayeen in ka badan 30,000 oo arday. Taliyaha ciidanka booliska ayaa sheegay in qof weliba lala xisaabtami doono, cadaaladana la horkeeni doono, maadaama ay ka shaqeeyeen dadkaas dhibaatooyin ay ka mid tahay in arday Soomaaliyeed oo muddo wax soo baranaysay ay wax u dhimaan imtixaanaadkii ay gelayeen, waalidiinna ay sidoo kale dhibaateeyaan, iyo sidoo kale ganacsato uu sheegay inay saameysay mudaharaadkii ay dhigayeen ardada. Mas'uuliyadda intaas oo dhanna ay qaadi doonaan dadkii ka dambeeyey fashilintii imtixaanaadkii dowladda.
Baaristaas waa bilow, waana socotaa. Wixii baaritaankaas ka soo baxa oo qoto dheeraanaysa, waxay ka soo baxaan waxa loo gudbinaya insha Allah idinka Ilaahay maxkamadaha sharciga la horgeenaya. Wax allaale wixii dembigaas ku gacan yeesha, ama ka bixiya ha noqoto, ama ka webpage keliya ha noqoto, ama mid ka ganacsaday ha noqdo, waxay noqotoba insha Allah idinka Ilaahay waa la horkeenayaa in laga jaasiyo dhibka ay gaarsiiyeen ummadda Soomaaliyeed caam ahaan, khaasatan qaranka ay gaarsiiyeen, waalidiinta gaarsiiyeen, ardaydii masaakiinta ahayd ee iskoolkaas baranaysay Allah ka dhigo, ganacsatadii iyo dhaqaalihii hoos u dhacay shari keliya ee ardayda mudaharaadka sameynaya ha noqoto, in laga jaaseeyo oo maxkamadda aanu geenno ayaa ciidanka booliis ka go'an.
Shalay galab ayay ahayd markii taliyaha ciidanka booliska uu ka dhawaajiyey in shakhsi ay u soo qabteen arrimaha la xiriiray imtixaanaadkii dowladda, ka oo la sheegay inuu ka shaqaynayay isla wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya. Waxa uuna ka dhawaajinayaa magaca shakhsiga iminka u hayaan eedaha la xiriira fashilinta imtixaanaadkii dowladda.
Waalidiinta ummadda dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ardaydii imtixaanaadka gelaysaba in Hogaanka baarista dembiyada ay ku guulaysteen inay gacanta kusoo dhigaan eedeysanihii eedeysane Jamaaludiin Xasan Xirsi, 29 jir ah.